Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waa mid kale aanu kaga jawaabi doono taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube su-aalihii nagu soo weydiiyeen. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxaabadiina la wadaaga. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Cadceed oo isagu waxau leeyahay: "Waxaan joogaa Burco. Su-aasheedu waxay tahay, Barcelona Riqui Puig maxay fursad u siin laadahay?" Aada u mahadsan tahay saaxiib, waa kaga mahadcelinaya su-aashaasi. Dabcan mise waxay la sugayaan booska uu baneynayo laba ciyaartooy, Busquets iyo markaasi Pjanic? Hadda dabcan marka la fiiriyo xidigan, isagu awoodiisu waxay tahay inuu ku siiyo dhanka weerarka qadka dhexe marka laga hadlayo. Tusaale Coutinho kale hadduu dhaawacmo, waayo isagu maaha irtikaaz ama xidig kuba joojiya maaha marka la eego, oo dabcan De Jong iyo Busquets oo isla ciyaaraan, isagoo in badan markaasi booskii uu jeclaa De Jong isagu u ciyaaro. Sidaas daraadeed xidiga Riqui Puig isagu qad dhexe oo weerara ku siin karaya, isla markaana 4-3-3 ku ciyaari karta, 4-2-3-1 uu ku ciyaari karaya, isagoo xitaa booska markaa De Jong iyo weliba Riqui Puig isagu xitaa labaduba ay ku wada ciyaari karayaan. Laakiin weerar ahaan difaaciyan ayaa xoogaa wax badan laga markaasi laga sheegtayo. Sidoo kale ha ka tegin ninkan isagu inuu yahay mid inta badan aan jeclayn marka laga hadlayo ragga aan difaacanin. Tusaale xidiga markaasi Dembele iyo weliba xidigo badan baa la weydiiyey, maxay u ciyaari waayeen baa layidhi. Wuxuu yidhi xidiga Trincao iyo weliba ninka Pedri waxay ahaayeen kuwa difaacashada kaga fiican marka la eego Dembele, sidaas daraadeed ma soo gelinin. Macnaha macalinku waxay tahay ahmiyadda inuu saarayo xidigaha difaacashadooda iyo weliba qaabkay u difaacan karayaan. Marka xidigan waa cajiib isagu marka la eego, wax badan buu samayn karaya, laakiin fursadiisa ayuu sugaya. Macalin kastana doorashooyin iyo waxyaabo buu ka fiiriyaa. Marka macalinkan sidaas ayuu ilaa hadda weli fursad u siinno, isla markaana uu u sheegay inuu ka doortay labadaas xidig. Dabcan isaga xalaytoole hadalkii uu jeediyay barnaamijka Maxaa Cusub ayaadba ku daawateenba. Dabcan wuxuu isagu rajeynayaa in fursad uu helo, welina kama niya jabin marka la eego. Cumar wuxuu leeyahay, walaal Cumar qof ugu qoran tahay ama Caymar Qays, Barcelona sanadkan ma qaadi karaysaa horyaalka? Dabcan maxaa diidaya Barcelona sanadka horyaalka inay qaado? Marka la eego wax walba way dhici karayaan, waxaan dhici kari ma jiro, way qaadi karayaan, inay qaadin way dhici karaysaa. Laakiin jawiga marka la eego, xaaladda waqti qurux badan kooxdu ma soo maray marka la eego waqtiyadii lasoo dhaafay, inkastoo Messi uu ku baaqay in diradda la saaro markaasi kubadda cagta, in kooxdu ay midowdo, in wax badan ay sameyso. Sidaas daraaddeed waxaanu arki karaynaa kooxda oo ka duwan ayaa la sugi doonaa ilaa iyo kulamada soo aadan, ilaa xilciyaareedka dhammaadkiisa Janaayo intaan la gaarin. Waqtiyada ayaa la kala garan karayaa kulamada soo aadan Champions League kooxdu isaga u ciyaari doonto. Sifaadka Koeman, dabcan afkaartiisu wuxuu doonayaa hadda isagu inuu ku dabaqo. Dabcan waxyaabo badan oo xitaa markaasi waqtiyadii hore Barca aan aysan lahayn ayaanu aragnay awoodda jiraaneed kooxda inay diradda saarayso. Coutinho markaas siduu orday waad aragtay, xidigaha intooda badan, Busquets oo kale toddobaadkan wuxuu toddobaadkii ugu dambeeyay uu ciyaaray waxay ahayd waqtigiisii ugu badnaa ebid isagu intaas uu ordo. Macnaha waxay tahay kooxda in markaasi istaraatiijiyadeedu ay tahay horumar inay sameyso, isla markaana ay daasho. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxaan arki doonaa markaa Barca oo ka duwan marka la eego Barshada hadda waxa uun sameyn karaysa marka la fiiriyo. Magacaygu waa Maxamed Sabri buu yidhi oo jooga magaalada Baydhabo. Waxaan ku weydiinayaa Messi maxaa ku dhacay xilciyaareedka ilaa hadda? Wuxuu leeyahay hal gool kadib saddex kulan oo Ansu Fati ayaa ka gool badan. Maxaa ku dhacay? Ma booska laga ciyaarsiinayo ayaa qaldamaysa? Dabcan Messi laacib xor ah isaga ayuu ka ciyaarayaa, oo macnaha meesha uu doono waxaad arkaysaa qadka dhexe inuu tegayo, waxaad arkaysaa isagu markaa uu afka hore imanayo. Kulankii ugu dambeeyey kama hadlayo ciyaarta adag ay ciyaarayeen noocma Celta Vigo la ciyaarayeen. Kulankii ka horreeyey waxaanu aragnay Messi oo ka duwan marka la eego Messigii hore, Messi oo kubadda taabanaya in ka yar marka la fiiriyo intii uu taaban jiray, Messi oo isagu afka hore ee bokiska isagu in badan jooga, Messi oo gudaha bokiska ama rigoorada isagu ku sugan. Yacni Messi oo ka duwan marka la eego kulankii ugu dambeeyey, wuxuu ahaa mid inta badan qad ka dhex imanayay, soo noqonayay, markaa saaxiibadiisa ku caawinayay, laakiin kulankaas wuxuu ahaa mid ka duwanaa. Sidaas daraaddeed waxayna tusinaysaa kooxdu in aysan ahayn Messi keliga. Waa sax kulankii ugu dambeeyey in kooxdu Messi gadaal ay usoo celinaysa markaan xidiguhu isku dayin, laakiin marka laga hadlayo kulanka, marka laga tago kulankii kasii horreeyey, waxa uu ahaa mid kooxdu ay bartamaha garoonka imanaysa, mid ay isku dayeysa, mid ay wax un sameynaya, mid markaa kooxdu ay ahayd mid markaa xidigaheedu.
Inta ugu fiican iyagu inay kooxda caawiyaan oo Messi keligii aan la fiirin. Waana waxyaabaha cusub ee markaa lagu baranayo Ronald Koeman, kana duwan markaasi macalinkii hore ama macalimiintii lasoo dhaafay. Awal wuxuu ahaa keliya xidigaha markaasi 11 geliya xidigaha garoonka, Messi keliya. Messi xal ma keenayo, waa guuleysanaysaa kooxdu. Messi xal ma keenin, ma guuleysanayso hadda. Laakiin Messi aan arkaynaa, waxaan arkaynaa ninka Coutinho, waxaan arkaynaa Ansu Fati, waxaanu arkaynaa marka Griezmann doorkiisa weli waa maqan yahay. Laakiin markaasi waxa hadda kooxda ay sameynayso laga yaabay marka in wax uun ay la timaado marka laga hadlayo kulamada hadda ay ciyaari doonto. Markaad eegto, waa sax kulankii Celta Vigo Barcelona uu ahaa mid adka, laakiin ha ka tegin dabcan kulamo adag ayay markaa ciyaari doonaan kooxdu, mana sahlanaan doonto. Maxaa yeelay kulanka Celta Vigo waa sax inay adkaadeen oo kooxdu muhiim ugu ahaa, laakiin Sevilla barbaraha waa in badan kooxdu waxay doonaysa markaa inaysan khasaare soo gaarin kuma. Marka kulankaasi waa sax noocma marka la fiiriyo wax badan inuu ka duwan yahay. Marka Messi waxaan dhihi karaynaa in badan marka waxaad arkaysaa isagu afka hore ee goosh isagu inuu tagayo, bokiska uu tagayo, uu soo noqonayo. Marka wax badan ayaa la eegi karaya. Waa sax 19 jeer iyo maalinta Celta Vigo kale kubaddu ay ka luntay marka la eego. Marka waxyaabo badan baa laga eegayaa Barcelona hadda. Dabcan su-aalahiin haddaan usoo noqono, aad u mahadsan tahay Maxamed Sabriye. Marka gool dhalinta keliya laguma qiimeyn karo. Waa sax xaalad adag inuu soo maray kooxda, uu Messi maskixiyan markaasi aada u dhibaatooday, mashaakil fara badan, laakiin laacib caalamiya doonaya garoonka gudihiisa in diiradda uu saaro. Marka xilciyaareedkii hore ogow isagu dhowr kulan buu maqnaa weli. Marka lama dhihi karayo markaasi hal kulan baa sida ka noqotay. Messi waa laacib caalamiya sida Ronaldo kale, waa soo noqon doonaan waqtiyada qaar, waxaa jiri doonaa afar, laba, saddex ay iska dhalin doonaan. Marka ragga sidaas in badan waxay yihiin kuwa soo noqonaya. Xamse wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in Sergio Dest, marka Sergiño Dest muuqaal aad kasoo sameyso waxyaaba Barcelona kusoo kordhin. Aad umahadsan tahay isaga iyo weliba ragga kale, Cavani iyo ragga kale, insha Allah waa daawan doontaan dhowaan. Ozil Arsenal ma waxay ku haystaan muslimnimadiisa? Markaasi waxay u baahan yahay marka in la dareensiiyo isagu inuu yahay kan ugu muhiimsan kooxda. Rag sidaasi tusaale James Rodriguez ka waran Real, ka waran Everton, farqi weyn baa u dhexeeya. Sidaas daraaddeed xidigo waxaa jira noocma u baahan markaasi inay dareemaan in markaasi aada u dhowdahay in iyagu yihiin kuwa ugu muhiimsan, in kooxdu wax badan ay kusoo kordhin karayaan, in markaasi kooxdu meel dheer ay markaasi la tegi karaan. Sidaas daraaddeed waa farqiga marka xidigaha qaar u dhexeeya iyo weliba xidiga Ozil. Ozil marka calaaqada macalinka iyo weliba markaasi maamulka guud ayaa mushkilada. Sidoo kale warbaahintana door weyn bay ku leedahay oo buunbuuninta mushaaraadkiisa dhaawac weyn bay gaarsiisay marka la eego, iyo weliba inuu iska hor yimaadeen isku dhacaasi. Marka ahamiyadiisa isagu marka in la siiyo waxaa ka horeysa isaguna dabcan kubadiisa dib u dhac baa laga dareemayaa, laakiin kalsooni darro ayuu dareemayaayo iyo in laan la dhiiragelin. Man United meel fiican ma gaari kartaa Champions League ayuu leeyahay King Moha. Aad u mahadsan tahay. Man United markaad fiirisa xaaladda hadda ay ku jirto, waxay gelaysaa jawi adag. Man United waxay u baahan tahay kooxaha jawi degan, iftiinka dareenka warbaahinta in laga sii jeediyo, kooxdu guulo markaasi in ay markaasi xiriir ay gaarto, jawi nabdoon oo markaasi buuq la-aana waa jawiga kooxda ay doonayso oo koox kastaba u fiican. Laakiin xaaladda hadda ay ku jirto waxay tahay xaalad aan bashaaro muujinayn, isla markaana keeni karaysa xaalad adag oo kooxdu ay geli karayso, buuq fara badanna kooxdu wajihi karayso. Saas daraaddeed Champions League kooxdu xidiga way haystaa, laakiin macalin meesha ma joogo. Sidaas daraaddeed kooxda haddii Champions League markaasi sideedda ay gaarto, waxa ugu fiican bay samaysay, laakiin waa adkan doontaa sideeddii sidee ku gaari lahayd haddii markaasi lamana eegayo xitaa markaa koox weyn Sevilla ku hor guuldaraysto. Waad aragtay ninka Solskjaer, macalin afkaarta sida uu isticmaalayo, xitaa yani xidigaha waqtiyadeedii ugu xumaa bay markaasi iyagu maraya marka la eego. Marka United waxay u baahan tahay isbedel xaqiiqiya iyo weliba macalin wax dhisi karaya, isla markaana kooxdu bedeli karaya. Barcelona Champions League meel fiican ma ka gaari karaysaa buu leeyahay qofkan. Barcelona Champions League taageerayaashoodu waa qaadayna, xataa iyagu ku dhahayaan ma maqlaysid ba xilciyaareedkan, laakiin waa koox weyn oo mar walba kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxaha lamidka waxay yihiin kooxo musharaxiina mar walba. Marka kooxda markay shakhsiyadooda waxaa la yidhahdaa guuldarooyinka sidaas iyo toddobada iyo sideedda iyo Liverpool arkaysa hore, kooxaha shakhsiyadoodu waa sax in karaamadooda xoogaa ay saameey, laakiin marka la fiiriyo kooxo waaweyn yihiin, mar walba waxay yihiin kooxo markaasi soo laabanaya. Marka way dhici karaysaa meel dheer inay ka gaarto. Marka Emerson.
Real Betis uu joogo, maxay Barca usoo markaas keensan laadahay? Dabcan cidna ma u diidi lahaynba, maxaa yeelay noocma macalinku ayay ku xiran tahay. Macalinka Koeman wuxuu arkay Dest inuu yahay mid markaas isagu dabcan waana Holandees, kubadda weerarka ku ciyaara, cajiiba, meelo kala duwan ka ciyaari karaya. Wuxuu u arkaa ninkan isagu inuu yahay markaas nin falsafadiisa ka bixi karaya. Sidaas daraaddeed macalinka ay ku xiran tahay. Macalinka ayaa dalbaday ninkan, mana dalbanin ninka la yidhaahdo Emerson. Waa Zakariya wadan, wuxuu yidhi waxaan joogaa wadanka Sweden, ma la dhihi karaya Man United Alex Telles waa wiilkii ku habboonaa dambeedka bidix? Dabcan Alex Telles waxaan ognahay inuu yahay mid weerar badan, cajiiba. Maya, markaas marka la fiiriyo Jaamaca Roma wuxuu leeyahay maya, waxaa dhaama Shaw, waxaa dhaama ani hataa haddii ligiyo waa ka bixi karaa aba laga yaabaabo Shaw. Maya, Shaw waxa waaye waqtiyadii ugu dambeeyay aad buu u liitayo, lama dhihi karayo. Naadiga kubadda cagta ee markaas Manchester United xidigan way ku heshay, laakiin wuxuu u baahan yahay jawigii markaasi xidigo kale oo caawiya. Keligii waxba ma tarayo, haddii kale waa baxaya, gadaala laga shaqaysanaya, saameyn noqonaysa. Laakiin xidig kastoo fiican waa inuu horumari karaa, waa in wax la samayn karaya, waa in kooxdu markaas horumar ay samayn kartaa. Laakiin xidig kasta basaakiin sidaas hadda saan loo dhaliilaya, mashaakilku marka waa uu muuqdayo, keligii maaha. Marka xidig waa cajiib, waa xidig ku haboon, waa xidig fiican Manchester haysato. Marka aad u mahadsan tahay. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa buu leeyahay qofkan. Waxaan rabaa Leroy Sané maxaa looga reebay Jarmalka? Dabcan koobkii dunida haddaad haysatid, noocma xidigaha Jarmalka, wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga, noocma caadooyin waxaa jirta, waxaad dareemaysaa in noocma xidigaheedu kuwa banaanka marka ay ka ciyaarayaan ahmiyad gaar lama siiyo marka lasoo xulayo. Waa sax, xidigaha aan laga maarmin oo waaweyn oo kale waa laga yaabaa, laakiin Talyaaniga waxaa jirta waqti markaasi fursad aan la siin jirin xidigaha banaanka ka ciyaarayo oo markaasi keliya kuwa maxalliga ka ciyaaraya la siin jiro. Marka hadda waxaa dhici karaysa marka iyagu in wax badan ay qaateen. Hadda ninka la yidhaahdo wiilka cajiibka Leroy Sané kubadda Jarmalka wuxuu u tagay, waxa ugu muhiimsan waxay tahay midda koowaad in isagu haliyey uu noqdo oo Jarmalka kubadeedii soo maray. Dabcan xidigaha Jarmalka soo maray, gaar ahaan Bayer soo maray, ahmiyad gaar ayay leeyihiin, kuxulku uu ku xoogan yahay marka la eego. Marka waad arkaysaa mise markaas xidig baa Bayer kaligeed ka soo baxda, marka door weyn bay ku leedahay Bayer marka la eego. Dabcan faalo dheer baan uga baahnaa buu leeyahay Mustaf xidiga Thomas Partey. Thomas Partey waa laacib cajiiba. Ka waran dhaawac Hazard? Dhaawac Hazard weli xaaladiisu dhaawac markaasi daran lagama hadlaya, xoogaa noocma weli mushkilad waa haysataa xidigu, oo xataa Zidane hoos waa u dhigay arrinta, laakiin Hazard aad baa loogu baqayaa kaka cusub inuu noqdo oo kooxdu la qabsan kari waayo. Marka mashaakil weyn ayaa kooxdu ay gelaysaa haddii xidigan oo 100 milyan iyo ka badan lagu beelay haddana uu toosi waayo. Marka xaalkiisu lama mahadin doono baa leeyahay haddii wax badan sameyn waayo. El Clasico Real Hazard la-aan ma badin karta? Ha, waayo Hazard marka kulankii ugu dambeeya Clasico waa maqnaa, kanna waa maqnaa, kan kalena waa maqnaa haddaan qaldanayn dabcan. Marka waana badiyeen horyaalku. Marka kuma xirna hal xidigoo maqano. Baarshaba waa aragtay Messi oo maqanay Clasico ka badisay oo shan iyo yani wax dhici kara, waayo labada kooxood marka kuma xirna. Marka aada u mahadsantihiin. Wuxuu leeyahay Liverpool goalkeeper markaasi ma qaadan karta? Dabcan goalkeeper ayay qaateen, waa wiil 17 jira Braziliana ama kubadda Brazil ay kasoo qaateen. Marka laacibkan wax badan inuu sameyn karaya la rajaynaya, Adrian uun dhaami doono marka laga hadlayo. Waxaan taageeraa Liverpool buu yidhi qofkan. Saddex laacib oo corona dartii ilaa goorma ayay soo noqon karayaan? Dabcan dhowaan waa soo noqonayaan. Hadda xidiga waa leeyahay waa laga waayay mar labaad ninka la yidhahdo Shaqiri, laakiin in badan isagu ma ciyaari jirno. Sadio Mane iyo Thiago idin muhiimsan, laakiin maalmaha soo aadan waxaa laga yaabaa warcad inuu kasoo baxo. 14 cisho waxaa la rajeynayaa inuu soo noqdo. Marka hal kulana laga yaabaa kulamada markaasi horyaalka markay Liverpool soo noqoto in keliya ay u baahdaan xidigahaasi. Qays waxaan ku dhihi lahaa Barcelona sanadkan ma qaadi kartaa Champions League? Waa adag tahay, waa howl adag. Waxaan u baahan tahay marka ugu horeysa jawi degan kooxda inay gasho, arrinta khilaafaadka meel la iska dhigo, sidoo kale kooxda idil markaasi ay la timaado guulo xiriira, sidoo kale macalinku uu xaqiijiyaa waxa ugu muhiimsan in horumar laga sameeyey. Barcelona difaacaasi Champions League waa adag tahay inay ku qaado. Sidaas daraadeed waa in markaasi Janaayo difaaciyan kooxda ay soo caawisa, markaan wax badan ay ka bedeshaa. Lenglet xaalkiisa uma fiicna, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay noocma wanaagsana. Sidoo kale markaasi Umtiti waa masiibo. Gerard Piqué mashaakilkiisu waxaanu aragnay bilaha Janaayo iyo weliba marka wixii ka dambeeya hoos u dhac weyn. Marka waan arki doonaa. Hani waxay leedahay Mario Götze insha Allah. Waa mahadsantahay walaal. Faadumo waxay tiri duhur wanaagsan. Waxay tiri waxaan ku sugayaa, waxaan ku suganahay Hargeysa. Ka waran xaalka Liverpool, Man City, Man United? Maadaaba Marka maadaama laga badiyey, dabcan hal kulan wax laguma qiimeyn karo. Liverpool waxaan ognahay in cajiib ay ahayd, wax mucjisay samaysay, ilaa haddana way xoogan tahay. Labada kooxood ee Yurub ugu xoogan iyada Bayern ayaa lagu tilmaamaa. Sidaas daraaddeed kulan laga adkaaday Liverpool laguma qiimeyn karo tayadeedu. Marka Liverpool weli way xoogan tahay, shacdeeda hadday isku heshan laga yaabay markaas meel dheer inay gaarto. Laakiin Manchester hadda xaalkeedu lama amaanayo, kooxdu macalinka ayaa mushkilad ka haystay oo aada markaas dadku ay u dhaliilayaan. Marka waan arki doonaa, maaha aniga wax kaliya ugu koobano, raggii Manchester iyada u ahaa ayaa markaasi daba taagan oo mar walba wax ka sheegaya. Marka waa kaa, waxaan joogaa Nairobi, belada Fawsiya Aadan. Dabcan waxaan ku weydiinayaa golhayaha reer Brazil Liverpool ay soo wadatay xagee buu maraya? Dabcan waa la wareegeen, dabcan waad ogeedino, dabcan saacadihii lasoo dhaafay ayaa si cad loo sheegayba. Marka waan arki doonaa. Cabdi Shariif, wiilka Soomaaliga ah, isaguna akademiyadda buu ku jiraayo kooxda daayirada, isagu marka Jones iyo raggii kale saxiibaha, inkastoo lasoo dalacsiin, laakiin waa wiil mustaqbal aada loo ammaanayo. Tababaraha Liverpool ma Islaam baa? Iga soo jawaab, buu yiri Luqmaan. Dabcan Jurgen Klopp maya, waa masiixi sida markaasi macluumaadka ay qorayaan. Ma kula tahay sanadkan Real Madrid inay qaadi karto Liga? Barcelona sanadkan wax ciyaaraha maadaama ciyaaryahan ma soo qaadan, buu yiri Real. Markaas Real marka la fiiriyo hal mushkilad bay qabtaa. Real mushkiladeedu waxay tahay weerarka. Marka labada kooxoodba xaaladoodu ma aha mid fiican. Barca waad aragteen, mashaakilaad baa ka muuqda. Real sidoo kale mashaakilaad baa ka muuqda. Marka labada kooxoodba waqti qurux badan kumay jiraan. Sanadkan ma qaadi kartaa Chelsea Premier League? Chelsea marka ugu horeysa siday ku bilaabatay, haddii Conte iyagu oo kale uu Lampard u noqdo, islamarkaana marka uu xidigaha wada helo qaabkay u ciyaarayaan baa la qiimeyn doonaa. Markaas baa go-aanka midda keliya la sugayo waxay tahay taa xidigihiisu markuu isku wada helo, taa baan qiimeyn doonaa. Laakiin marka lama dhahayo waqti qurux badan buu hal mar meesha ugu sarreysa aadi doonaa, laakiin waxay noqonaysaa midaan sahlanaan doonin. Haddaba difaaca Barcelona xilli ciyaareedkan ka waran? Difaaca Barcelona aad buu u liitaa, saaxiib. Waxayna u baahan tahay kooxda inay wanaajiso. Qeys Cavani muxuu kusoo kordhin doonaa? Xalqa gaar aa jiri doontaan uga hadlayo Cavani iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester United. Aad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya asxaabtiina barta Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran, meel walba joogtaana waa in salaamaya.